Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa?
Ina qawaariijtay leedahay, because magaalada nabad maahay tiri, Muqdisho nabad maaha. Amniga Muqdisho qoftii soo fargeliso, shanta iyo sharciga labadaba waa isaga celinaynaa.
In la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Waxaan codsanayaa oo si adag codsanayaa guddoonka baarlamaanka inuu guddiga anshaxa u saaro, lasoo baaro arrintaas, aada loo soo baaro, laga soo baaro xagga dowladda iyo xagga ciidanka amnigaba laga soo baaro iyo xagga gobolka ila gobolkaan la wada degan yahay, marti loo yahay dowladda hoose gobolka meesha ku jirta, meesha ka cabanaysaan waa dowladda hoose gobolka.
Aragtiyaan leeyahay, waana hadlayaa guddoomiye. Haddii la iscaburinayo sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Marka Leylo haddaanay kalsooni ku qabin magaalada Muqdisho, xildhibaanaha inta Banaadir iyo tagaan ay tomaatada kasoo iibsadaan, ani ma garan karo. Haddii iyadoo si kale uu buufis ugu jiro, waa laga bixinaa, beledkan waa lagu geynaa. Leyla soo bax, annagana soo raacaan leena. Annagaa subax walba iyo habeen walba xilligaana soconnaa, askarina ma wadano. Marka sabab magaaladan qalqal loo geliyo, aniga marka waxaa ii soo baxay inay meeshan fursad weyn uga soo baxda qawaariijta, oo ay dadka mas-uuliyiinta ahaa waxay u tusaysaa in dadku ay cabsi ku nool yihiin. Labo,
Magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahaydey in dhaleecan ka hadla uu noqonayo Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay. Wal in madareer de macadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno nu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas?
Waxaa la dhahaa ninka fadhiga kugu arki waa looma sara joogsado. Xamar waa Xamar. Waxaa la yidhaha kufiso, waxaa la yidhaha kiciso, waxaa la yidhaha koriso. Cid ay u joojinaysa magaaladan ma jirto. Ninka jecel iyo ninka necebba magaaladan way martigelisaa. Marka ayagaa sidii maaragtay ayadaa iswalwaalaysa hadda, ayadaa iswado. Marka waxaan leenahay Leylay, haddaa mucaaradka aadaysa cidi kuguma haysata, waa mucaaradi kartaa dowladda, xoraa u tahay, codaad leedahay, weliba adigu aa wax ku dooran karto, laakiin codkaaga ha ku duminin amniga magaalada Muqdisho aan leeyahay.
Dhaliilo wax la iska sheeg sheego oo laga hadlo, xal laga soo saaro, waa waxa baarlamaanadu u samaysan yihiin. Layskuma eedayn karo. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa, gacanqaad baa ka dhaca, hataa waaba la islaayaaba mararka qaarkood, nabaraabaa ku dhaca baarlamaanada qaarkood, xataa kuwa maxay wadamada horumaray oo dimuqraadiga innagu aynu qaadanay sheegtaba saas ka dhacda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.